الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan isdul taagayaa aayadihii tafsiirka uu shiikhu inoo akhriyay, jazaa Allahu khayran, Suuratu Lmudafifiin, qowluhu tacaala: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Aayadda Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa qalbiga bini aadamka inuu daxalaysto oo wasakhoobo oo daboolmo. Marka maxaa sababa? Marka khayrkii oo dhan buu marka khayrkii geli maayo. Limaada? Lianna qalbigii waa jiran yahay, oo tan waxa weeye qalbigii waxa weeye wuu jiran yahay oo mateed cibaadadii u heli maayo. Qofku hadduu xanuunsan yahay, cuntada miyuu oo mateed u haya? May, waa loo keenin, wuu iska celin. Cibaadadii sidoo kale qofku waxa weeye wuu ku adag tahay. Marka maxaa keenaya? Ilahi wuxuu yidhi: bimaa kaanuu yagsibuun. Waxa ay shaqaysteen ayaa raanka daboolka quluubtooda fuulay ee daxaleeyey. Waxaa sababay dunuubtii ay galeen. Marka dunuubtu waxa weye khatar cadiim wey. Sidaa darteed ayaa xadiis saxiixa nebiga waxaa uga sugan sala Allahu caleyh wasalam uu leeyahay: idaa adnaba alcabdu, addoonku hadduu dembi sameeyo, nukitat fii qalbihi nuktatu sawdaa, yacni qalbigiisa waxaa lagu dhiftaa nugta, yacni calaamad madow. Fain taaba, hadduu toobad keeno, suqila minhaa, waa laga saafgaraynaya, khalaas, waa nadiif buu noqonaya, Rabbi subxana wataala u noqdo. Fain caada caadat, haddii uu ku noqdo dunuubtii oo ku noqdo oo ku noqdo oo ku noqdo, caadat, iyaduna way soo noqonaysaa. Waxa weeye xataa yacluu fii qalbihi, ilaa uu qalbigiisoo dhanba uu daboolo, ka kor noqdo wixii. Wadalika raan aladii dakara Allahu fii qowlihi nabi sal alay sl. Taasna waa raanka Ilahay uu Qur-aan ku sheegay: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Marka waxa weeye raankuna waxa weeye waa dabool. Marka macaasidan bartaa madow baa qalbiga ku dhaceysa, mid kalaa ku dhici, mid kalaa ku dhici, macsiyo kale, macsiyo kale, qalbigii marka wuu wada madoobaanaya, markaasna dabool baa fuulaya, khayrka marka ma galay, ciyaadan billah. Waana arrin khatar. Qofka soo khayrka raba ma awoodi karaayo oo mateed uma hayo. Walihaada waxyaalaha lagu garto qalbigu inuu qalalay waxaa ka mid a yacni Qur-aankii laa yu'athir, Qur-aanka kariimka waxba ka bedelo. Qur-aanka Rabbi sheegay leeyahy: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Yacni dhagaxu waa dildilaaciyahaa Ilahay khashyada darteed lagu soo dejin lahaa, qalbiga caynkaasa ma saameynaa mawjid. Marka haddii Qur-aanku ku saameyn waayo, qalbigaaga waa jiray, waa calaamada ugu weyn lagu garto. Walihaada dadkii qalbigoodu jilicsanaa, asxaabtii Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam, Qur-aanka marka lagu dul akriyo qaar baa dhici jiray, sarajoog ka dhici jiray. Waxaa ka mid ah Cumar bin Khataab. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo suuqa Madiina maraya wuxuu maqlay nin akrinaya watuur watuur wa kitaab mastuur ilaa qaal qowlu tacaala ina cadaaba rabbika lawaaqic. Markaasuu daabadii u saarnaa wuu ka dhacay, dhulku ku dhacay. Maalmo dhan baa la soo booqanaya, gurigiisa lagu soo booqanaya, xanuunsanaa. Muxuu la xanuunsaday? Qur-aanka kariimka baa mawjida. Sidaa darteed asxaabtii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam nebigu Qur-aanka ayuu ku dul akhri jiray. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Madiina wuxuu joogay 10 sano oo khudbadda ka ogaay. Mawjeeda ahaaway khudbadihii nebi sal alla alay wasalam? Mawjeeda yacni bal waxaad isweydiisaa, khudbadihii Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ku khudbayn jiray 10-kaa sano aawo? Meel ku qorantay ma jiraan? Miyaad ku aragtay Saxiixa Muslim baabu lkhutba nabiy sala Allahu calayhi wasalam fi ljumca? Saxiixa Muslim ma ku aragtay baabu lkhutba nabiy sala Allahu calayhi wasalam? Abu Daawuud, Tirmidi, Nisaai, Ibnu Maajah, Daaraqudni, Bayhaqi kuma tag. Idan aawey? Miyaa laynoo soo guuriyey asxaabtii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo inoo soo rari jiray nebigu xitaa wax yar hadduu sameeyo, hadduu cadado, hadduu waxway shallaysto, hadduu jaakad qaato, inoo soo naqli jiray?
Miyaysan khudabihii Nabiga sal Allahu alayhi wasalam inoo soo naqliyen? Inoo soo naqliyen, laakiin Nebigu Qur-aan buu ku khudbay jiray. Nebigu sal Alla alay slam mimbarka u bixi jiray, Qur-aan buu akhri jiray. Hadhowdi khalaas, iyaguna macnihii bay fahmayeen. Markaasaa mid kasta waxa weye markii salaada laga baxo, isagoo ooyayo, goyiisa hullaaban ayuu albaabka ka baxay. Qur-aankan bay fahmayeen. Mushkilada innagana haysta waxa weye af Carabi baynaan garanayn. Marka waxaa loo baahay in la laqbayo markaas oo Qur-aanku saasuu yiri, Qur-aanku sidaasuu leeyahay la yiraahdo mawjid, laakiin iyagu waa fahmaya. Marka Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu ku khudbay jiray Qur-aan Kariimka. Asxaabta Rasuulka qaar ka mid waxay leeyihin, Nebiga waxaanu ka xifdinay afkiisa Suuratu Qaaf. Khudbadda akrinay Qaaf oo dhanba waxaanba ka xifdinay waa afkiisa markuu khudbayna mawjid. Waxa kaleeto oo ka sugan Nebiga sala Allahu alayhi, qaar waxa uu Suuratu Mursala afkiisa ka xifdinay mawjid. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay, marka waxaa loo baahan yahay Qur-aanka waxa weeye dumar waxa weeye qofkii aanu ta'thiir ku samayn oo qalbigiisa uusan wax ka bedelin, waxa weeye xaaladiis ma fiicna. Sidaa darteed ayaa waxaa leeyahay, sidaa darteed ayaa waxaa Rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, ayaa Rabbi subxana wa taala ayaa amray Nebiga inuu ku khudbay. Markaasu wuxuu yidhi: "Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid." Yacni Nebi Allow, ummadda Qur-aanka kuwaani qofka goodigay ka baqayo, qofka ka baqayo maalinta qiyaamada inuu ceeboobo. Ha Ilahi subxana wuxuu ku leeyahay: "Inama almu'minuuna aladiina", mu'miniinta runta ee dhabta ee iimaankoodu buuxo waa kuwa marka Qur-aanka idaa dukira ilahay marka la xasuusto wajilad quluubu, quluubtada galto. Ilahay marka la xasuusto, weynaantiisa la xasuusto, qiyaamo la xasuusto, qabri la xasuusto. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadatu iimaana, markii lagu dul akhriyo Qur-aankana iimaan baa u siyaadaya mawjida. Marka Allah idinku daro. Wasala calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasallam.